Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo Hargeysa kaga dhawaaqaya go-aan weyn oo culus. Haddaba maxaa ka jira in go-aankaasi uu noqonayo kii aqoonsiga Somaliland? Guul weyn oo landrisku ay gaarayaan, xogtii ugu dambeysay, wararka la helay, tallaabooyinka Mareykanka uu qaadayo iyo qorshayaal kale oo la xiriirta arrintani, iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey tallaabo ay qaaday Somaliland iyo akhbaaraad kale ayaad daawan doontaan. Balse marka hore, inta aanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga, warbixinada iyo barnaamijyada halkan aynu kusoo tabino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka. Sidoo kalena qaybta hoose aragtida mafaalada commentigaaga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayaa arrimo la xiriira aqoonsiga Somaliland in Maraykanku uu kaalin weyn markaasi ka qaadanaya ama uu ku dhawaaqayo. Kulamo ayaa ka socda magaalada Hargeysa, waxaana warar soo baxaya haddaba ay sheegayaan in magaaladaasi loogaga dhawaaqi doono tallaabo culus oo weyn oo taariikhiya marka la eego sida ay wax u socdaan, waxaana go-aankaasi uu yahay kii ugu weynaa ee Maraykanku uu ku dhawaaqayo. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada u karkarinaysa arrimo siyaasadeed oo xoogan oo la xiriira aqoonsiga iyo sidoo kale sidii ictiraaf rasmiya ay ku heli lahaayeen. Maraykanka ayaana erga ka socda waxay usoo direen deegaano dhaca Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, halkaasi oo kulamo ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey ay markaasi dhinacyadu ay isku afgarteen in la qaado tallaabooyin waaweyn oo xoogan oo si gaara loo dardargeliyey inay u socoto ama markaasi loo qaado, iyada oo qorshahaasi uu yahay kii ugu weynaa. Haddana waxaa issoo taraya wararka sheegaya in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo waaweyn oo culus oo la qorsheynayay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa sare usii qaaday tallaabada deg dega ah ee loo qaadayo arrimahan jira iyo xiisadan ka dhalatay tallaabadan markaasi aadka u xoogan ee Maraykanku uu qaadayo. Dowlado dhowra oo ay uga horeeyaan Jabuuti iyo Etoobiya ayaan la dhacsanayn go-aankan Maraykanku uu qaadayo. Magaalada Hargeysa ayaana la filayaa in lagaga dhawaaqo tallaabadan culus ee uu ku dhawaaqi karo Maraykanku, sidoo kalena ay markaasi noqonayso mid aada u dardargelisa, tallaabo xooganna ay sidoo kale taasi ka dhigayso, iyada oo qorsheyntii ugu dambeysay ee hadda lasoo wariyey ay tahay midda culus ee sida gaarka ah dhinacyadani ay u qorsheynayaan. Maraykanku waxaa xubne ka socda oo xildhibaano ah horey ay ugu dhawaaqeen in ay Somaliland markaasi ay ku socoto qorsheyntii ugu dambeysay, ayna ku jirto meeshii ugu cuslayd ee arrimahan ictiraafka ama aqoonsiga la xiriira, iyada oo weliba ay sheegeen in la qaadi doono tallaabadan weliba iyada oo deg deg ah. Maraykanka ayaana hadda go-aankiisii ugu dambeeyey ee kama dambeysa kaga dhawaaqaya Hargeysa, halkaasi oo la filayo in uu markaasi aqoonsiga Somaliland si toos ah uu ugu dhawaaqo. Waxaa issoo tarayay dhowrkii sano ee ugu dambeysay tallaabooyinkan waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay si weyn oo weliba mug iyo miisaanle marka la eego u socdeen arrimahan dardargelintooda. Waxaa haddana taasi ay ahayd mid sii xoojisay khilaafaadka dhinacyada qaar ee arrintan la xiriira. Tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee deg dega ahaa waxa ay markaasi ay la xiriireen sida ugu dhaqsiyaha badan ee Maraykanku u qaadan karo go-aanadan ama uu markaasi u dadejin karo tallaabadan, iyada oo ay soo tarayaan warar kala duwan. Haddana waxa ay u muuqataa arrintani inay tahay tii ugu weyneyd ama ugu cusleyd ee la qaado qorsheyn ahaan iyo qaabeyn ahaan. Maraykankuna uu hadda ku dhawaaqayo go-aankaasi iyada oo la dadejin karo, weliba si weyn markaasi loogu dhawaaqayo. Waxaa aada u xoojiyey Maraykanku in markaasi tallaabadan uu qaado, sidoo kalena uu xoojiyo Maraykanku ay ahayd tallaabadan tii ugu weyneyd oo ay si deg dega u qaadayeen. Haddana waxaa issoo taraya warar kala duwan. Maraykanku waxa uu ka mid ahaa dalal dhowra oo qorsheynayay ama quudareynayay in si weyn markaasi loo gala arrintan, weliba uu ka dhaadhiciyo dalalka kale ee qaar go-aanada qaadan kara in markaasi tallaabadani uu go-aan ay ku yeeshaan. Waxaa aada loo xoojinayaa hadda tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cusleyd ee sigaara loo qaado, waxaana ay aada u xoojiyeen dhinaca iyo xubnahan tallaabooyinkan ku shuqulka leh Ee Somaliland markaasi guddiga loo soo dira ah sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qaado qorsheyntii ugu dambeysay ama tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ugu xooganaa oo si gaara markaasi loo dardargelinayo, iyada oo weliba ay socdaan qorsheyn deg deg ah, Mareykankuna uu ku dhawaaqayo xilli kasta go-aan kama dambeysa oo Hargeysa lagaga dhawaaqayo. Wararka qaar ee la helay waxa ay muujinayaan in Hargeysa lagaga dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland, Mareykankuna uu si toosa markaasi qeyb uga noqon doono dalalka taageerada xoogan markaasi ka mid a. Waxaana ay sidoo kale qorsheyntii ugu dambeysay ay ka socotaa deegaano dhaca Somaliland oo si gaara loo soo wariyey in ay tallaabooyinkani ka hirgeli karaan ama qorshayaashani ay ka hirgeli doonaan, iyada oo weliba ay socdaan tallaabooyin kale oo deg dega iyo qorshayaal kale oo xoogan. Haddana waxaa issoo taraya wararka kala duwan ee kasoo baxaya tallaabooyinkan ama la xiriira qorshahan, iyada oo ay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu xooganaa ee Somaliland xilligani ay ku dooneyso in ay u qaado dhinaca iyo aqoonsiga ama tallaabooyinka la xiriira. Mareykanka ayaana si weyn u karkarinaya siyaasaddaasi, isaga oo weliba wada qorshihii ugu weynaa oo ugu xooganaa ee la xiriira arrimahaasi, iyada oo ay socdaan qorshayaal kala duwan. Haddana waxaa soo taraya tallaabooyin ee aada u xoogan oo deg dega oo taasi markaasi la xiriirta ama arrimihii ugu waaweynaa ee aqoonsiga markaasi ee la xiriira. Waxaa aada isku soo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey arrimahan deg dega ah iyo qorsheyntii ugu xooganeyd, iyada oo ay socdaan. Haddana tallaabooyinkani waxaa Mareykanku uu kaalin weyn ku lahaa sida deg dega ah ee suurtagal ku noqon karto in Ciro iyo xukuumaddiisuba ay helaan tallaabo aada u culus oo weliba la dadejin karo ama qorsheynteedu ay socoto. Xogaha qaar ee la hayo hadda waxay itibaaxayaan in Mareykanku uu si gaara uga shaqeynayo sidii uu u dadejin lahaa tallaabooyinkan deg dega ah iyo qorsheynta ugu dambeysa ee arrimahaasi la xiriira. Waxaana Mareykanku uu qaadaya hadda tallaabadii ugu dambeysay ama ugu cuslayd ee la xiriirta sida ugu dhaqsiyaha badan in loo gudagalo arrintan aqoonsiga Somaliland la xiriirta, oo weliba dalal waaweyn oo hadda ka doodaya qaarkood ay kaalinta koowaadba ka dhigaan arrintan. Sidoo kalena waxaa markaasi aada ay markaasi u socdaan qorsheyntan, waxaana sidoo kale ay yihiin tallaabooyinkaasi qaar kuwa aada u xoogan. Waxaa tan iyo markii ay markaasi tallaabooyinka soo bilowdeen ay Mareykanku ahayd sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda kuwa xoojinayay, sidoo kalena ay tallaabadan ahayd mid culus. Haddana waxaa issoo tarayay warar kala duwan oo soo baxaya dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, qorsheynteeduna ay markaasi socdeen. Waxaa labadii maalin ee ugu dambeysay tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee loo qaadayay qorsheyntooda, waxaana hadda isu soo taraya warar kala duwan oo arrimahaasi la xiriira. Tan iyo markii ay bilowdeen tallaabooyinkan, haddana waxaa socday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qorsheyntooda oo si gaara ay u wadeen qaar ka mid ah dhinacyadani, tallaabadanna ay tahay tii ugu weyneed ama ugu xooganeed ee miisaan ahaan markaasi wax iska bedesha marka la eego tallaabada uu go-aanka ku qaadan karo Mareykanku, xubno guddi ahna markaasi ay ku howlan yihiin sidii loo dadejin lahaa arrimahan. Waxaana ay socdaan qorshahii ugu dambeeyey oo arrimahan la xiriira. Tan iyo markii ay soo ifbaxeen arrimahani, waxaa sidoo kale socday tallaabooyin deg dega iyo qorshayaal kala duwan, waxaana ay xogtani tahay midda ugu dambeysa ee la filayo in ay tallaabadan ay u qaadi doonaan dhinaca iyo qorsheyntii ugu dambeysay ama tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta arrimaha sida gaarka ah loo qaadayo oo ay markaasi hadda tallaabadan ay si gaara ugu qaadeen. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in ay markaasi socdaan qorsheyntii ugu dambeysay ama tallaabadii ugu dambeysay, waxaana ay xubnaha qaarkood oo ku dhawaaqaya go-aankan ay yihiin kuwa hadda u fadhiya. Mareykankuna waxaa door muhiima ama kaalin weyn uu ka qaadanaya sidii uu Somaliland isagana uga sameyn lahaa mashaariic badan, sidoo kalena aqoonsigooda uu u dadejin lahaa ama uu karkarin lahaa marka la eego sida ay wax u socdaan ama tallaabooyinka qaarkood ee soo taraya ee la helayaba ay sheegayaan. Labadii maalin ee ugu dambeysay waxaa aada markaasi usoo xoogeysanayay wararka la xiriira kulamadan socda, qorsheyntooda iyo arrimahan sida deg dega ah markaasi tallaabooyinkan lagu gaarayo. Tan iyo markii ay soo ifbaxeen arrimahani, waxaa markaasi tallaabooyinkaasi ahaayeen kuwo waaweyn oo miiska wadahadalka si gaar ah ama si door xul ah u saarnaa. Labadii maalin ee ugu dambeysana lasoo warinayay in ku dhawaaqistooda keliya Maraykanku uu markaasi gaarayo ama qaadistooda tallaabooyinkaasi. Saldhig military ayuu Maraykanku ka sameysan doonaa dekeda Berbera, deegaano hoostaga ama magaalada Berbera, waxaana halkaasi uu ka sameysan doonaa saldhigga ugu weyn ee qaaradda Africa ee military uu ku yeelanayo Maraykanka. Taliskiisa Africom ama ka howlgala Africa ayaa waxa ay halkaasi ku yeelan doonaan saldhigooda ugu weyn oo ay markaasi qaaradda Africa kala macaamili doonaan marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaana hadda la qaadayaa tallaabadii ugu dambeysay iyo go-aankii ugu xooganaa ee qorsheyntiisa muddooyinkii lasoo dhaafay ay socdeen, waxaana ay soo tarayeen wararkani dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Xogaha qaarkii waxay sheegayaan in hadda la qaadayo tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo qorsheyntii ugu xooganeed ee arrimahan la xiriira, waxaana hadda ay markaasi si gaara u qaadi doonaan laba tallaabo oo soo dadejin karta sida ugu dhaqsiyaha badan in go-aanada qaarkii loo gaaro ama loo dadejiyo. Iyada oo ay socdaan tallaabooyinkan, haddana waxaa issoo taraya dhinaca kale xogtan laga helayo qorsheyntan ugu dambeysa iyo qaadista tallaabooyinkan culus ee Somaliland markaasi dhankeeda loogu dhawaaqayo ama lagu dhaqaaqayo. Marka la eego iyada oo ay socdaan tallaabooyin iyo go-aano kale, haddana waxaa aada isku soo taraya wararka la xiriira tallaabadan sida gaarka ah Somaliland ay ugu dhawaaqayso oo la xiriirta in Hargeysa ay noqon doonto meesha ugu dambeysa ee go-aanadan lagaga dhawaaqayo. Waxaa isa soo taraya sidoo kale qorsheyntan ugu dambeysa ama tallaabadan ugu culus, iyada oo weliba ay aada u xoogan tahay arrimahan hadalhaynta badan dhalisay iyo khilaafka xoogan. Haddana waxaa Somaliland ay markaasi dhinacyada aadka isku hayaan ee Soomaaliya, SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, Jabuuti, Etoobiya iyo dowlado kale oo dhowra oo kasoo horjeeda qorshahan ay markaasi hadda noqon doonaan kuwo wejigabax la kulmi doona oo tallaabo culus markaasi oo loo qaaday xilligan ay noqon doonto mid aada markaasi usii xoojin karta khilaafaadka la xiriira arrimahani oo ay kiisas badan oo isku xeendaaban markaasi hadda noqonayaan, qorsheynteedii ugu dambeysana ay si gaara u socdaan. Maraykanku waxaa xildhibaano ka tirsan baarlamaankiisa ama golihiisa wakiiladu ay sheegeen in Somaliland ay tahay dhulka ugu habboon ee qaaradda Afrika Maraykanku uu saldhigya kaga sameysan karo, haddii ay noqon lahayd macaash siyaasadeed oo xooganna ay ka heli karaan, haddii ay noqon lahayd sidoo kale abuuris dhaqaalo fara badan oo geeska Africana ay ka sameyn karaan. Marka la eego tallaabooyinkan siday u socdaan, waxaana wararka hadda la helaya ay sheegayaan in qorsheyntii ugu dambeysay Maraykanku u wado ee tallaabooyinkan iyo go-aanadan la xiriira, si gaarana uu u qaadayo tallaabo kale oo deg dega oo uu Maraykanku muddooyinkii ugu dambeeyey uu qorsheynayay ama si gaara markaasi uu u waday in tallaabooyinkaasi uu u qaado, iyada oo ay soo tarayaan. Haddana xogaha qaarkii waxay u muuqataa in si deg dega markani loo qaadi doono tallaabooyinkan oo la xiriirta in Maraykanku uu ku dhawaaqayo aqoonsi Somaliland oo aada markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey loo qudareynayo.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waa hagaag, isla wararka Somaliland leh haddii aynu sii eegno ee la xiriira magaalada Hargeysa, xogaha ka imaanaya Somaliland ayaa xukun adag waxay ku riday nin lagu helay kiis xasaasi ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay. Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa maanta xukun adag oo xabsi iyo ganaax lacageed ah ku riday Cumar Maxamed Ibraahim oo dembi lagu helay, waxaana lagu helay kiiska anshaxumada ah ee ka dhashay Muuqaalo uu ku faafiyey baraha bulshada. Waxaana wararku ay sheegayaan in maxkamaddu ay ninkan ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah iyo ganax lacageed oo dhan 800,000 oo shilinka Somaliland ah, sida lagu caddeeyey go-aanka maanta kasoo baxay maxkamadda. Muuqaalada uu ninkan faafiyey ayaa ahaa kuwo ka hor imaanaya diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo badqabka bulshada, waxaana aada ugu markaasi dhibsaday bulshada oo falcelin badan ka keenay arrintaasi, waana midda keentay in si deg dega loo qaado tallaabooyinka ninkan lagu geeyay xabsiga, ugu dambeynse loogu xukumay in 2 sano oo xabsi ah iyo lacag 800,000 oo shilinka Somaliland ah in laga qaado oo ganax lacageed ah. Dhanka kale, taliska booliiska Somaliland oo qoraal soo saaray ayaa digniin u diray cid kasta oo ku howlan anshax xumo ama wax u dhimaya diinta Islaamka. Taliska ciidanka booliiska Somaliland waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo ku howlan dhaqan xumida ee kasoo horjeeda diinta Islaamka ama dhaqamada kasoo horjeeda diinta Islaamka, ee dhaqankeena suuban ee markaasi bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo ka hor imaaneysa waxa ay mari doontaa ciqaabta ay kala kulanto, ayuu yiri taliska booliiska warkan qoraalka ah ee kasoo baxay ama lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska booliiska. Waxaa kale oo booliisku uu uga mahadceliyey shacabka sida ay isaga markaasi xilli kasta xogaha ula wadaagaan ulana shaqeeyaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Indhaha boolisku waa bulshada, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka booliiska kasoo baxay, iyada oo ay markaasi dhankoodu qaar ka mid ah shacabka ay si weyn uga falceliyeen tallaabada ay qaaday Somaliland, iyaga oo soo dhaweeyey xukunka lagu riday Cumar Maxamed Ibraahim oo dembigii ay maxkamaddu ku heshay ku xukuntay, waxaana ay dhinacyadu sheegeen in ay markaasi aada u soo dhaweynayaan. Qaar ka mid a dadka ka falceliyey waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis Yuusuf. Waxa uu ku yiri qoraal uu markaasi kaga falceliyey arrintani: "Maasha Allah, ciidanku waa ay ku mahadsan yihiin, waa dadaal diimeed ka hortaga markaasi arrimahan anshaxumada la xiriira." Dalmar dhankiisa isna waxa uu yidhi: "Sharaf korkiina ha ahaato, laakiin 2 sano aad bay ugu yareyd oo ka badan ayaan la rabnay," ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale ay markaasi xukuumadan ay soo laalaabtay muddooyinkii ugu dambeeyey ee lagu xukumayay qaar ka mid a dadka lagu helay eedaha waaweyn ee culus ay ahaayeen kuwa issoo tariyay. Somaliland ayaana mar kale qaadaysa tallaabooyin culus. Magaalada Hargeysa ayaana xukunkan maxkamaddu ay kaga dhawaaqday kadib markii ninkan lagu helay cadeymo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay hadda yihiin tallaabooyinkan kuwa culus oo soo laalaabtay.